Waxay ahayd xilligii duurnimadii, gumaca iyo rasaasta ayaana gisiin looga dhigay.
Dagaal bilowda ayaa weli ka soconaya halkan oo ah duleedka deegaanka Mubaax.
Waxa uuna u dhexeeyey xaqudirirka deegaanka iyo xoogga dalka oo isku dhinac ah iyo koox argagixisada ka tirsan oo halkan si dhuumaaleysi ah ku soo weerartay.
Dagaal culus ayaa soconaya, waxaana weli dhacaya hubka culus. Maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada ah ayaa si dhuumaaleysi ah soo weerartay aagaga ay joogeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay dadaal ku bixinayaan sidii kooxdan naflacaariga ah ee weerarka dhuumaaleysiga saaka soo qaaday dharbaaxo loogu dhufa lahaa. Waxaana weli dhacaya dagaal, sidaad maqlaysaan, hub culus ayaa sidoo kale dhacaya. Howlgalka ayaa weli socda. Idaacadda codka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaad naga daawanaysaan.